Xildhibaan Saleebaan Cali Koore oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay aqalka qasriga madaxtooyada Somaliland waxa uu tafsiir ka bixiyey hadal uu hore u yidhi oo uu kaga hadlay wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo, oo sida uu sheegay loo turjumay qaab khaldan, isagoo arrinkaasina ku eedeeyey siyaasiyiin ka tirsan xukuumadda iyo weliba golayaasha baarlamaanka.
Hadalkaasi wuxuu ahaa magaalada Buuhoodle, madaxweyne, waxay u baahan tahay political intervention and reconciliation in laga sameeyo, oo macnaheedu yahay in loo yeero dadka oo aynu siyaasad ahaan u dhex gallo oo aynu dabeedna dib u heshiisiin la gallo dadka deegaankii kale ee deegaamada aanu ka soo jeednaa. Intii kale waxay ku jiraan boundarygii Somaliland bay ku jiraan iyo xuduudkeedii. Waxaa aad iyo aad had iyo jeer conflict siyaasadeed ka jira deegaanka Buuhoodle. Marka madaxweynaha waxaanu ka codsannay inuu si siyaasiya oo la garan karo iyo qaabka loo wada hadlo ay arrintaa lagu dhex galo. Dadba waxay u rogeen Saleebaan baa xildhibaankii baa wuxuu yidhi military ha la weeraro. Xaashaa lilaah, mana odhan karo, mana odhan doono, afkaygana ma aha, af baan aqaanana ma aha. Dadka sharafta iyo karaamada leh waxaan leeyahay, hadalkaa waa hadal been abuura oo ay sameeyeen nimanaan u bixiyey the players of two homes, niman kubadda aada ugu bartay labadan guri ee dhexdooda oo number 8 iyo number 7 iyo number 9 iyo number 10 goolasha halkan ka dhalin yaqaana ayaa hadalladaa iga turjumaya iyo qaar badan oo uun u jeeda xumaan. Marka hadafkayga maaha, dhaqankayga maaha, culturekayga maaha, maskaxdayda maaha inaan idhaahdo cid halala dagaalamo ama cid hala weeraro. Inta hadalkayga xumaynaysa waxaan leeyahay, waar qof kastoo miisaankaaga iyo dadnimadaada iyo shakhsiyadaada ilaasho oo ku ekow. Anugu qarankaan u shaqaynayaa, 26 sannadood baan shaqaynayey, waan wadayaa ilaa halka ugu dambaysa ee dhiiggayga ah, waan wadayaa qarankan inaan u shaqeeyo. Cid aan u daba fadhiisanayaa ma jirto.
Xasan Galeer, Cable TV, Hargeysa.